Wuxuuna buu yidhi, addoommuhu iyagu xaqay markaa leeyihiin ma taqaanaa? Xuquuqu nnaas waxay timaadaa bacda xaqi Illaahi subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay xaqiisa la sugo, wixii ka dambeeya xaqa bini aadamku bilaabmaa. Haddaba xuquuqda bini aadamka ma taqaanaa buu nabigu yidhi. Allahu warasuuluhu aclam buu yidhi. Xaqu llaahi, xaqu alcibaadi cala Allaahi anlaa yucadibahum buu nabigu yidhi. Addoommahana haddaba xaqa Ilaahay isu saaray waxa weeyaan hadday sidaa ku qumanaadaan inaanay la cadaabin, inaanay dhib arag. Haddaba ayuha alaxiba, rusushu waxay masaladan uga bilaabayeen waa masalada koowaade. Hadday iyadu suganto, waxa kalaa sugmaya. Ilaahay xuquuqdiisa haddii la aqbalo, that means warka Ilaahay baa la aqbalay weeyaan. Warka Ilaahay haddaad yeeshana, cid walba Ilaahay isaga xaqiisa siiyey. Xaqa ragga iyo xaqa dumarka iyo xaqa bini aadamka iyo xaqa xoolaha iyo ma lumayaan. Markaa xuquuqdan oo dhammi waa maxay? Waa fii sharci Illaahi bay ku taallaa. Idan awal rususha waxa koowaade lagu soo diraa waa maxay? Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, oo macnaheedu yahay in Ilaahay cibaadada loo kali yeelo, oo si kale haddaynu idhaahno macnaheedu yahay in xaqa Alle la sugo. Waa kelimadda Islaamku uu ku bilaabmo, waa muftaaxa daarta janneed, waa weedha aakhiro markaad tagtana lagu weydiin doono. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa su-aalaha layna weydiin doono inay ka mid tahay: maada kuntum tacbuduun? Adduunka markaad joogteen war maxaa caabudi jirteen? Iyo wamaada ujibtum almursaliin? Rusushii maxaa uga jawaabteen? Waa laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah ayaa ah su-aasha layna weydiinayo. Haddaba ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayru waxa ay tilmaamaysaa ugu horayn xaqa Alle in la sugo. Xaqa Rabbi markuu sugmaabaa xuquuqda makhluuqaadku ay ka daba sugmaa. Culammadu waxay dhahaan shay labaad baa jira. Darsigeennuba labadaa qodob buu ku kooban yahay. Shayga labaadna waa maxay? Mas'alada tani waa miftaaxa bini aadamka lagu furo. Gurigu sooma laha albaab laga galo? Haddaad furto waa fudud yahay, waxaa ka dambeeya inaad guriga socoto. Haddaad is tidhaahdo se derbiga ka gal, waa wax adag. Insaanku inxiraafaad badan buu galaa, qalloocsan badan baa nolosha ku yimaada.